Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa maanta madaxweynaha qaranka hortiisa ku dhaariyey saddexdii xubnood ee ka hadhsanaa guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda ee ay dhowaan ansixiyeen golaha wakiiladu. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa xubnahan mid mid gacanta ugu saaray kitaabka Qur'aanka Kariimka, isagoo mid mid ugu dhaariyey inay si cadaalad ah iyo dhexdhexaad ah hawsha qaranka ee loo igmaday u gutaan.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahi.
Bilaahiya.
Bilaahi.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo.
Iyo xisbiyo.
Qarantoona.
Qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonaynin.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Uguna adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Waxaa igu wallaahiya.
Waxaa igu wallaahiya.
Bilaahiya.
Bilaahiya.
Inaanan ka mid ahayn.
Inaanan ka mid ahayn.
Kuna jirin.
Kuna jirin.
Unug.
Unug.
Urur.
Urur.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Iyo xisbiyo qarantoona.
Kana mid noqonaynin.
Kana mid noqonayn.
Urur.
Urur.
Iyo xisbi kale.
Iyo xisbi kale.
Intaan xilka hayo.
Intaan xilka hayo.
Uguna adeegayo.
Una adeegayo.
Bulshada Somaliland.
Bulshada Somaliland.
Cadaalad.
Cadaalad.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo daacadnimo.
Iyo daacadnimo.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaarta kadib xubnaha Eebbe uga baryey inuu hawsha u fududeeyo, wuxuuna kula dardaarmay inay degdeg u gudagalaan shaqada ballaadhan ee sugaysa.
Waan idinku hambalyeynayaa xilkaa maanta broseskii ugu dambeeyey dhaarta amarteen si aad qaranka ugu shaqaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inaad noqotaan guddi hawshaa qaranka ee loo diray si wanaagsan oo dalka iyo qaranka u faa'iida ah u qabata oo xilkana Ilaahay u fududeeyo. Aad iyo aadna waa idiin soo dhaweynaynaa. Wixii hawla ay naga dhexeeya ama nooga baahtaana waa idinla shaqaynaynaa. Xilkii in ururadii la furo la soo gaarsiiya heer ay ku tartamaan, wixii hawle la xidhiidho dhan idinkaa mas'uuliyaddeeda qaaday. Toddobadiina xubnood qoladii horena way sii shaqaynaysay. Hambalyo, sidaa iyo shaqo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Saddexda xubnood ee maanta la dhaariyey ayaa ku biiri doona afar xubnood oo hore loo dhaariyey hawshana sii waday, waxaana sidaasi ku dhammaystirmay toddobadii xubnood ee ay ka koobnaayeen guddiga diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Kulanka dhaarta oo lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo ganacsiga iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.